Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan doonayaa in ka yar hadlo ilaa hadal maynu ku jiraa inoogu bilatay iminka arrimaheennan dalka ka taagan ee siyaasadda, doorashooyinka, xukuumadda, mucaaradka, shacibka oo deetana ma garanaysaayo, deetana waxa weeyaan dee waxyaalo kale la isu gelinayo inaan intaa wax ka yar dhahan doonayaa, iyo sida dalkeenu iyo cadowgeena iyo nacabkeenu sida uu u badan yahay inaan wax ka idhaa. Waayahay, waxaa jira dalkeenu haddaynaan wada dareensanayn dhibaatooyin fara badan iyo xadhig fareeg fara badan iyo dowlado fara badan oo wada aqoonsi haysta oo inagu xeeran ayaa lugta isu keen gashaday iyo say inoo reygeli lahaayeen. Cadowgeena wada noqdo afkaysa saaray, iyagoo inagu haysto midna ina waxba ka haysan nagu haysta waxaynu xaq u lahayn oo waxeenii hadday bad tahay iyo hadday berri tahayba horumarkeenna iyo jiritaankeennana ka xun, innagoon aqoonsina haysan, haddana ad adayg ayaynu kaga baxnay. Waa mide weliba waxa ugu sii cajaa'ibsanayd xukuumaddan maanta jirta oo Muuse Biixi hogaaminayo madaxweynaha ka yahay, wuxuu la jaan qaaday arrimo dee kibidhiya iyo shirqool aan qarsoonayn, cadowtinimo iyo colaad fara badan. Waxaa lugta isu keen gashaday waa Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya ahayd. Farmaajo iyo isagu waa kulmaan, saddexdaasina lugta isu keen gashadeen. Haddana waa lala warwareegay markuu ina Biixi meesha soo fuulay. Macnaha qofka intiisa waa la sheegay, maalintii ninka jilicsan may ahayn, maalintii ninka jilicsan may ahayn. Halka laynagaga tegey iyo silaaha laynoo qabtay iyo shilinka laynoo lulay iyo waxyaalahaynu ka soonnayna waxa weeyaan, haddaan saa laga yeelin Farmaajo wayna hogaamin lahaa, shaabadii waynu ku qaadan lahay 100 milyan halaydi siiya balho caalamka laydinka hayaa idii qoondeeye. Laakiin shaabadda Farmaajo uu ku dhufanayo waxa weeyaan loogu dhufanayo waa Jubbaland, waxay ahayd deetana Puntland. Shaabadaasoo ima saxiixiyo kii Farmaajo ahun intaasoo keliya ha lagu soo dhufto, deetana la qaybsoo ku qaata, waa ku qaadan lahayn. Ha oo dad baa odhan lahaa dalkaa baahan, ha dalka ayaa baahan, waanu ka raacaynaa ta dalkaanu ka raacaynaa iyo dadka. Sidana maynaan ahaanin, arrintuna way naga xumaan lahayd oo waa layna hogaamin lahaayo, gacantaas waanu geli lahayn, tii Farmaajo waanu geli lahayn. Waktigaa adag xukuumaddaasi adayg iyo dadaal ayay kaga baxday. Waxaa la soo dirsay xanuuno aan jiri jirin oo albaabada caalamka u xidhay, innagoo kolka horeba aan wax soo saar lahayn, haddana waxeenii ayaanu wax ka dhigan oo laynagu ammaanay caddaan iyo madooba, waxeenii bay nagu ammaano. Dad dawarsada maynaan noqon iyo dad daaduunaho gaajo iyo baahi ay kala erido maynaan noqon, inamay marin. Taana waxaynu kaga dabaalanay macnaha budubadaada gudaheena mooyaane ad adayg aynu inagu ku ad adagnahay jiritaankeenna iyo ma garanaysaa dalkeenna, taasoo ay kala badnayd intii deetana shaqaaqada iyo dhibaatooyinka iyo laga faa'iidaysan lahaa. Inta waxaa ka fara badnayd laxajecladu hayso ee dalka iyo dadkaba ka hayso, nacabkana dareensan in dalkooda iyo dadkoodana shilin iyo hunguri weydaarsanayn. Intaasaa badnayd intaasaanu kaga dabaalanay. Laakiin arrimaheennu waa xidhiidhsanaayeen afartaas sannadoodba. Hadday koonfurta Muqdisho ah oo nimanka inaga jooga ee maanta kasoo jeeda Somaliland waa nimanka caqabada u faraha badan iyo dhibaatada u faraha badan nimanka inagu hayaa, waa kuwa xalkan kasoo jeeda, waa kuwa dhegta wax u saaraya ama Farmaajo ama Xasan Sheekh. Xalka laynooga qanci laayahay waa kuwa waxa weeyaan inay kasoo jeedaan. Deetana wasiirada jooga maanta waxa weeye Muqdisho fadhiya. Danta lagu qabaa waxa weeyuun waxa weeya waa inay inaga fataalaan oo inaga sheekeeyaan oo been inaga sheegaan oo deetana yidhaahaan deetana hadduu hebel ka tago, hadduu Siraanya ka tago, dadku midoobaya, sanamtibu ayuu haysanay. Hadduu ina Bixi ka tago, bulshada way isdoonaysaa, way midoobaysaa. Haddii deetana aanu beesha reerka iyagu wuu soo dhow yahay, reerka iyagu wuu soo dhow yahay. Nin baa yidhi kiristaana ayaa yidhi oo Halkeena deetana haddana Soomaaliya ayaa maalin meel ka sheekeynaya, wuxuu yidhi kiniisadda Kenya oo magaca uu ku sheegayay oo kiniisad weyna ayaan lacagta ka qaataa buuri. Ilaa weligeena ilaa dalagaalka SNMtana Saylacna waa laygu qabtay buuri. Deetana saa basaas baa too beebaradii waa diin baa faafinaya baa kuri. Hadda waa tii waxay kiristanka. Deetana madaxdii baa lay geeyo, waa iska sii daayay, baa la akhriyo, waa la iska sii dayo anigoo shantadayda xambaarsan. Ilaa intaa deetana Kenya waxaan ku tagaa lug buu yidhi, gaariba ma fuulo, xaggan doonaan u dhaqaaqay. Qolada Kenya igu tiri kiniisadii markaan galan baa lagu yidhi lacagta layga siinay waa nin ilaa weligaaba lacag baad naga gurtaa, dadna ma soo hanuunisid oo nalama idhaa ninka hebel dadkaasuu diinta soo geliyey, lacagna waad naga gurtaa, see qaabkan wax u wadaa, waa maxay? Waxaan ku idhi bur warniyo waa runtii oo ma jiro waxaani soo hanuuniyey ma jiro oo intaa soo tashkiiliya diinta soo galay soo gaaloobay ma jiro, laakiin dad yar dhow ayaan hayaa, dad dhow baan hayaa buuhi iminka. Markaa waxaa arrinkeenu ku jira Soomaaliya inooga qancilaaday 30-ka sannadood ina sudhay. Dee haddaynu deetana sidaynu meesha usoo gallay ama uga go'nay uga go-annahay oo deetana aan ka gaabsano oo wixii kale cilaaqaadii waa meesheeda, laakiin deetana ay noqoto waxay deetana ay noqoto way naga qancilaad. Laakiin ujeedka loo qancilayo waxa weeye waa gudaha iyo dibadda inta waa la isku xidhan yahay. Reerka yagaa sidan iyo reerkayguu dhow yahay. Hadduu Muuse ka tago deetana SNM baa haysatay, waa deetana dadku waa soo yaa uu macaanaanaya. Arrimahana nimanka waxay noole halkaa jooga Soomaaliya, nimanka fadhiya waa nimanka ka shaqaynaya deelqaafkeena iyo dhibaatadeena habeen oo dhanna telefoonkooda uu ku jiro Somaliland gudaheeda rag tashkiilinaya, adduunku ballan qaadaya, hebel nasii lambarkiisa, jananka hebel lambarkiisa nasii, wasiir nasii, wasiirka ninka ciidanka deetana halkaa taliya halkaa lambarkiisa nasii, 300,000 qaaday iyo $400,000 qaado, soo kala jebiyo, waxay ciidan soo kaxaysan kartana soo kaxayso, Puntland soo gal, intaasoo lacagna qaado, deetana ciidan soo tashkiiliyo, halkaa xeryo ka samaysta, deetana jabhadaha halkaa ka samaysto, cadaalad darraan usoo orday dheh. Waxaasi waa waxa habeen oo dhan la shubayo, ama Puntland ka soo jeeda ama Xamar ka soo jeeday. Kuwa in dhibaatada iyo hadibada wadana waa kuweena Xamar jooga weeyaan. Inta koonfur ay ku qabtaana dad kale iyo midnimo kale kuma qabta, inta ay ku qabtaa waa intaa oo waxaa loo haystaa burburka Somaliland iyo kafataarideeda iyo soo sheegisteeda iyo halkay caawa waxay noo marayaan. Ta intaasa inta loo haystaa waa intaas ay adduunka ku wax kale uma qabtaan, inta loo haystaa waa intaa. Dhalinyar ka soo kaxeeya, dhalinyar been ka sheega, halkan usoo shaqo taga, 16 inoo xaafadeeniyo soo dira, 16 inoo xaafadeena soo dira, 300 oo inanoo reerkeena soo diro, deetana Farmaajo gacanta kasoo weliya gorgoryaha rabcad laynooga soo dhigo oo deetana Somaliland aan kula dagaalano. Waxaa dhibaatada iyo hadimada wax noocaasa ka shaqaynaya waa inta xaggaa inaga soo jeeda, halkaa fadhida, kuwaasaa ka xun kuwa deetana caddaanka kuweena jiifaa ka xun oo dhibaatada wada. Soomaaliyana intay nooga qancilaada dabada haysaa waxa weeyaan waa kuwa. Sidaa darteedna dowladihii maanta caynka ahaa se nacabkeenna ahaa adeeg baynu kaga soo gudubnay. Maanta haddaynu taa soo dhaafnay waa ogeyn oo dhan walba bad baa laynaga gujiyey, beri baa laynaga gujinayey, si walba waa laynoola gujiyey, si walba deetana waa laynoola jaan qaaday, bad baa deetana ari baa laynagu soo celiyey, cunaqabateyn baa dhan walba laynaga saaray. Xataa waxaa la isugu yimid waxbarashadii annaga hana soo martay baa layidhi sideed inan oo cid qaabili karta, Suudaan qaabili kartaa ma jirta haddaanay soo marin Soomaaliya, haddaanay soo marin meel adag bay deetana ayayna dhigin. Intaba adag baynu kaga dabaalan ilaa Qaramada Midoobay ayay xukuumadda maantu lacag inay nagu hogaamiyo doonto. Lacagteennii waxa weeyaan taa laga gaabsaday oo tii xiriirka loo jaray. Haddana kolbadani keenaysa ina qiyaasaysa bal haddaanaynu baahannahay kolka deetana waxba la weydii waayo doorashada annagaa qabsanaynana waad mahadsanta, waan idinku hambalyanayna. Wuxuu kolba deetana laynoogu imanayeyna waxay ahayd bal hadda inay baahan yihiin oo dhahaan maxaa deetana wax ma nooga baato, waanu baahano inaad doorashada wax naga caawisan, wax naga siisaan iyo sidaa yeela. Ha sibaa daba taalla waxaa hoo, laakiin sidaa yeela. Taana waan ka gudubnay iyadana wixiina inagu filaado Ilahay inoo barakeeyey iyo isbaadhbaadhashadeenna. Waxaan markaa doonayaa asal ahaan tabana intaana wax kala gudbin halkaa waxaan leeyahay sideedaba haddaynu Somaliland nahay waxay noqoto markay noqoto mucaarad iyo maxaafid, xukuumadda maantaba ka tag ta maanta insha Allah soo fool leh. Nimayow, arrimo fara badan oo adag bayna soo maray, isku dhac ba la samayn gaadhay, dagaalo sokeeyo way dhici gaadheen, wixii ay ku dhacayeen waa la sameeyey, haddana intaa waa lala meermeeray, waa la kala meermeeray, waa deetana waxyaalo fara badan iyo nac fara badan, cilado fara badan, cadaawad fara badan iyo xanuun fara badan iyo deetana dadka la isu geliyo aan la cadaysanayn.
Markaa taa waxaan leeyahay xukuumaddu nimayow soo socotaa, ama tan ha ahaatoo soo noqoto Muuse Bixi, ama nin kaloo deetana yimaadaba ha noqdee. Waa bal halkaana waxaan leeyahay nimayow wixii oo dambe ee deetana xukuumadda dambe ee meeshaa soo baxday, meesha aynu isla garanee loo doorto, ciddii mucaarad noqotay, ma 4ta sano sanadka u dambeeya mise 4ta sannadood ee hore? Nimayow sanadka u dambeeya qaaba noqto, laakiin 4ta sannadood ee hore ha lala shaqeeyo xukuumaddii. Lugta yaan la haysanin oo intoo kalarka lagu maruujiya haddana loodhan meel walba ka gaabisay, oo intii dibadda oo baxda halkii dadtana been propagandu dadku waa laysu sacabaynaya, ama runaata ama been. Kilaan kore baa la tegaya, waxa la yidhi halkaas ayna soo dhaweyso, waa la daba maraya mucaaradka, waxa lagu leeyahay waanu daba maro, been bay noqonaysaa. Wixii walba haddii datan laga daba maro been baa la sheegaya yay noqon. Waa la wixii gudaheennii ha ahaato, laakiin wixii dibadda waa laysu sacabaynaya, propagandada waa loo sacabaynaya. 4ta sannadood ee hore nimayow ciddii mucaarad noqota xukuumadda meesha loo garta hala shaqayso, oo mucaaradadii yaan qaniye lagu darin, ila qaniyaa la soconaysa, qaniyo yaan lagu darin. Afarta war balwaxaas waxbayna soo gaadhay, waana naga burburin, welina maantana way taagantay. Laakiin waxaan deetana ku talinayaan odhanaya waa bal xukuumaddii inuu garan, ama tan soo noqotaa noqota ama tu kale, wixii xukuumadda meesha inuu garan, xukuumadda inuu garanno, ciddii mucaarad noqotay 4ta sannadood ee hore maadarayaan la shaqeeya, halala shaqeeyo xukuumadaha. Sanadka u dambeeya ololaha halala gorgortamo oo dadkaa laga jiito. Wixii dhaliila iyo mucaarada dhaliilina yaanay noqonin deetana dadka ka hor keeno, deetana ka hor keeno shiiday ha noqoto. Halkaa waxaa ha laga yeelo, halkaas way wanaagsantay, laakiin halkaas sidaa ha loo qabto, halkaas waan ka saabsanay, laakiin halkaa wax loo qabto. Arrimaha gudaheen waa laakiin dibadda wax laga kordhiyo ha noqoto, laakiin waxba meelba kama qabanayso ka hor keen yay noqon. Ilaa waxa weeyaan waaba mudaharaadka waxay noqonaysaa mucaaradadiina maynaan garan bay noqonaysaa. Taa lafteeda ayaa naga siiya, yaana kicin iyo ka hor ka noqon, laakiin tusaale ha noqoto iyo talo iyo la xejeclo, waayo in yar baynu nahayba. Qodobka markaa meesha iigu jira waxa weeye xukuumadaha nimayo waa dhowrka sannadood horaa lala shaqeeyo oo propagandada gudaha iyo dibadda waxa waxay deetana gudaheena inuu nugsanaya subxaana sana, laakiin wixii dibadda markay noqoto dibadda waa lanaga soo baraynaya, waad arkaysa waa layna daba maraya. Yaan xukuumaddii dadna lugta la haysan gudaha iyo dibadba yaan lugta la haysan. Ila meesha ay gashaba haddii loo dabamaro, xitaa dimuqraadiyadii loo dabamaro, la idhahdo xukuumadda iyadana waxay maxay idinku tiri, waxaasoo been bay sheegaysaa intii la idhahdo, haddana goordhow la idhahdo waa ka gaabisay, mushkilad bay keenaysaa. Xafiiska gashaba haddii laga dabagalo oo la dhaha waxay xukuumaddan idiin sheegaysa Somaliland maanta iyagoo dadkeeni wadaniya waxaana imika idinka warisaya waa beenteed, hadday noqoto see wax u socon? Haddana lagu caananto la waa ka gaabisay, see wax loo wadi? Hadduu dadkii dhulka meesha lahaa raadkiisii qooleyda masaxo lasoo dhigaba, miyay waxba inoo soconaya? Halkaan wax ka dhinayn baa oo la jeclo iyo dadnimo ayaanu ku darro jiritaan oo dadna aynu la socono cidda nacabka iyo cadowgeena ugu ah. Waxaan iyaga intaa usoo galay 13-ka November waa inaga gudaheena waxaa dhawaaq uu ka soo baxaya. Waa suuragal inagu inaynu si isleenahay, laakiin 13-ka November ciddii inaga cadowgeeda ahayd, cadowgeenna ciddii ahayd ma qarsoona. Jiritaankeenna lama rabo, inagu waynu ducaynaa, laakiin balaaye iyo baas iyo burbur waa laynala rabaa. Ciddii hore u geysatay baana inala doonaysa. Taa waa laynala rabaa, iyadu isweydiin ma laha. Burbur iyo baaba waa laynala doonaya. Soomaaliya way inala rabtaa. Kolka la yidhaaha wasiiradood iyo yidhahaan wasiiradu sidii sidaa maqale loo galay Somaliland ha loo galo, shicibkoodu ma yidhaaha war halkaasi waa deelqaafaalede bolotis baanu ka bixinay, weligeen ba laynama odhan. Waa wax laysku raasay, burbur iyo baaba waa laynala rabaa, mana qarsoona. Oo kun meelooda dabada is haystaan. Dabada ma Puntland ba, ma Soomaaliya, ma tu kaloo deetana sii dibadeedoo Shiina?
Ma waxa weeyaan tu deetana in halka Siciidan berigii dhawdu tagay, deetana halka waa la tegayo, deetana Etoobiya, deetana inay gacan togaalaysa doontay berigii dhaweydo, halkan Garowe deetana ciddii burburinaysa maanta Garowe xisaanada iyo deetana caynkana Garowe kala xidhiidhaba wax yana jiray baa. Laakiin masiibadii markii haddana way ku qaraxdo, way ku dhacday. Somaliland waxba ma cuqubaysa cid, laakiin qofkii oo iska fadhiya waxaad balaayada iyo baaska haddaad nin walaalkaayo meel iska degan haddaad balaayo iyo baasuun la doonto, adiga iyo xagga Rabbi kaaga dhacaysa. Waxaad isaga la doonaysa adiga kugu dhacaysa. Haw nin waliba wixii uu kasbaday waa la kulansiin baa ku jirtay gabayadii Qaasin. Macnaa waxa weeyaano cuqubadu bilmetaloo kale ka soo qaad waalidka. Waalidku cuqubada jeebka kuma sito, intuu soo qaado kuma mudo dadka. Qofkii xumeeya ama ubada ku xumaada kuma mudo. Laakiin marka aad ka cadhaysiiso, caloosha uu ka cadhoodo, deetana ka cadhayso ama deetana wixii waajibkiisa aad maro ama waxaan qaban aad kaa soo baxaan, Ilaahay baan raalli ka ahayn, cuqubadu xagga Rabbi bay kaga dhacdaa. Ila waa xilba, qof walba xil baa saaran, waajib baa ayuu Ilaahay ayuu arrin buu Ilaahay ku waajibiyey. Cuqubada waalidku jeebka kuma haysto oo intuu soo saaro kuma mudadii. Waxa weeyaan markaa deetana qaabkaasoo wixii uu kaa waayo ama waxaan qabanayn uu kaa soo baxo ee waalidkii aad deetana maad hakata amaad ka cadhaysiiso, xagga Rabbi bay cuqubadu kaaga dhacaysaa. Ilaahay baan hee raalli ka ahayn. Marka haddaad nin qof walaalkaaya dhibaato iyo hadima un la doonto, waxba aana tirin oo aad ka xumaato waxa yaroo afka geliya, deetana noloshiisa ka xumaato oo deetana balaayo iyo baas la doondoonto iyo cadow iyo shisheeye la doondoonto, waxa weeyaan taasi oo deetana isna aan weliba dee ku ogeyn ba xalay waxda xag adaa helaya, taasi aday kugu dhacaysaa, taa adaa helaya. Waxaa meesha taalla markaa 13-kii Noofembar waxa nimanka way arkayaan wixii cadowgeena ahaa. 13-ka Noofembar halka inaga taagantay kama taagna iyaga. Iyagu waxay u wada diyaar goobeen 13-ka Noofembar waa la isku dhacay, waa isku dhalaalaysaa. Waxaanay u arkeen jaanis dahabiya. Waxay taagan yihiin 13-ka Noofembar aynu deetana hala gacan togaaleeyo oo deetana ama lacagta lala dhex galo ama in taliyo lambarkii hala qaato oo deetana hala yidhahdo halkan usoo orod, intaasoo lacagana deetana qaado, wixii ciidan deetana heshana keen halka. Waa arrimaha caynkaas kale. Imika jaanis meesha u yaallo weliba xagga maanta laynaga soo marayo Somaliland ay ka adag tahay. Waxaa la taagan yahay xagga ciidamadeeda ka dhisan tahay. Albaabka jabili ee daacadda ahe nadiifta xalaasha ahi waa xaggaa, waana xagga iminka yar gacan tukaada deetana carabka ay ku dhufdhuftaanna waa xagga. Taasina waxa weeye annaga wax taliyayaasha iyada ugamaanaan baran, ciidamada iyadana ugamaanaan baran, dadkooda iyo dalkooda midda lacag ma siistaan. Waxaan uga baranay maaha taasi. Nin waliba hunguri xumaadee taasi wax suuroobo oo deetana laga suuroobo taas maaha. Maxamed Xaashi Cilmi ayaa berigaa sanantu uu soo gelayay ayaa kii oo deetana shirkad haysta halisoo Imaaraadka oo $20,000 qaata ayaa lagu yiri, waar Ilaahay mahadii baa taagantay, isna lahaa lacagtaadan qaado, 20-kaaga kun ee dollar, waar lacagtaadan urursan lagu yidhi, Ilaahay baa kaa wanaagsan adawkhina. Dee wuxuu yidhi, nimayo wixiiba halka dalkeennii waxaasaa ka taagana, $20,000 xageen ku cunaa? Ilaa meel ay kugu dhadhantaa loo baahan yahay. Marka annaga lacagtu dadka yaga ma siisano, xaggee noogu dhadhamaysaa markaa nagu wataan 500 hooyo kun oo dollar oo dadkaaga iyo dalkaagaba burburi, xagee lagu cunayaa? Xagee ku macaanaanaysaa? Xagee noo haysaan intan ku tegaynaa? Taas ma cunna deetana waxaan kaasino deetana wax mara ama noo cuntama maaha taasi. Shicib iyo dawladbana halkay amoodaysaan nagama gaadhaysa annaga. 13-ka Noofembar waa laga dhul sugayaa, jaanis baa loo arkay. Haddii 13-ka Noofembar waxa deetana afka iswa saarayaan, Somaliland waxbaa kasoo socda, waa isku dhalaalaysaa. 13-ka Noofembar mucaaradkii baa kasoo horjeestay, ciidamo beeleed baa la ururiyey, kuwa kalaa la kala maraya, militarigii baa la kala maraya, waxbaa la iska horkeenaya. Iyaga arrinkaasi waa ka dhab dib kuwii dibadda, waanay u diyaar garoobeen. Waxaanay taagan yihiin haddaynu 13-ka Noofembar ka faa'iidaysan weyno oynu deetana caynkaa qoryaha deetana maanta waa la burburi, waa la kala tegayaa taagan iyo xukuumad goodhow ma aqoonsanin ba aroorta markuu waagu beriyo. Haddaynu dabkaa ku qaban weyno, deetana dab kula qaban weydo, jaaniskaa deetana jaanis dambe oo Somaliland ku faragelin heli mayna bay taagan yihiin. Kaasi xaggoodii luul buu noqday oo waxa u siman jaaniska caynkaas iyo Muuse Biixi oo la dilo, labadaasi waa isugu mid. Waxaa loo fahmay Muuse Biixi halka maanta ay maraysa iyo arrintaa adeegeeda iyo deetana ninkaasi adeegeeda heerka deetana guda iyo dibadba xagga ciidanka, xagga maanta maamulka, xagga ciidanka ayaa lagu xisaabtamaya. Loo tilmaamayo xagga ciidanka waa ka dhisannahay, xagga ciidanka waa ka dhisannahay xukuumadda maanta, waanay dareensan tahay wacyiga way la jaanqaadsa, jaaniskaasi kama lumo.
Waa la dareensan yahay markaa meesha 5 sannadood oo dambe haddii deetana sidan ay isu sii sudhnaato, sayn dambe ka goosan mayno Somaliland, saasay faraha kaga baxday. Waa haddii aanu 13-ka Noofembar ka faa'iidaysan weyno oo wixii laga geysanay laga geysan waayo oo dadka la xoojin waaye kasoo horjeeda eele waa la burburinaynaa, waa lagu kala yaacaya, waa dad haddaynu xoojin weyno dadkaana waa soo wareega halkay deetana inaga taagantahay, iyaga halka ay ka taagantahay baa kala laba. Macnaha taa waxaan muujinayaa dadkeena gudaha melihi mucaaradka way u cuntamaysaa melihi, arrintaasi waa ka suurowdaa, waxaana ka soo beel bay uga suurowdaa melihi. Laakiin waxaan dareensanaya arrimo caynkaas afkeena kasoo baxbaxaya, kuwii iyaga dibadda waa ka dhab, wixii cadowgeena ahaa shisheeyaha waa ka dhab, iyaga arrintaa way ka dhul sugayaan. 13-ka Noofembar layslama dhaafayo, aynu xoojino oonu dhan walba ka galno, iyaga waa tooda. Markaa arrintaasina waa ka foojiganahay iyo dhaqdhaqaaqa noocaasa waa ka ildheer tahay xukuumaddeennina iyo ciidamadeennii noocay doonta laanka doontoonba ha ahaadaane waa ka dheregsan yihin taa, waana ka foojigan yihin. Waxaa deetan aan doonayaa xalkeennan kalena waxaa la yidhi shirarba iyaguna imika meesha 13-ka Noofembar soo soka maray, shirarkaasoo ah de waa shir beeleed ah. Haddii maanta waxa deetan ay noqonaysaa shir ah shir Garxajis baa la yidhi. Waa shirka inaga daayay, lama daynayo shirka Garxajis. Maxaa looga hadlayaa? Ilaa Arabkuba shir beeleed buu qabsadaa, awala shir beeleed buu qabsaday, ka kale ka Garxajis maxaa looga dubaaxinaya? Ka Garxajis waxaa looga dubaaxinaya oo maanta dabadaa 13-ka Noofembar ayaa lagu xidhiidhinaya. Waxaa la taagan yahay nimayow, shirkaasi maanta waa inagu xaasaasi oo dadku la yaab ma laho, waa laga yar xantanaya oo ujeedka waxaa loo arkaya shir aan deetana shir beelado. Marka beelahaas shirka qabsanayaan waa maxaa inoo dana bal war mariig baynu u baahannahay mise waxaynu u baahannahay dhakhtar? Ma waxaa loo baahan yahay xanaan inta laga wada hadla waa intaa. Laakiin kan maanta dee waa ku siyaasadii ku lifaaqan oo dadkii wuxuu arkaya dadkii suuqa joogay ku xukuumadii ama jiritaankii lidi ku ah. Maxaa ka soo bixi? Halkaasa laga dhul sugaya. Ilaa waxaa la lahaa 13-ka Noofembar la islama dhaafayo, sidaasuu dadku shirkii uga ama uga baqanaya ama ugu merganaya. Marka kaana waxaan leenahay sulaadiinta Garxajis amaba Habar Yunis waxay u yihiin Habar Yunis ama sulaadiinta Garxajis waxay Garxajis waxay u yihiin ba annagana noo yihiin, waxay u tihiin ba annagana noo tihiin, annagana waxaad u tihiin ayaad noo tihiin. Sidaa darteedna waxaan leeyahay arrimaheennu waxaynu maanta kala doonayno. Kow waa marka kobada ficilka meesha ha ka baxo, in la ficiltamo deetana la ficiltamo, ficilku meesha ha ka baxo. Ha kaasi oo ficil iyo marka ay noqoto iyo ficil iyo hadday noqoto iyo nac hadday noqoto, macnaha waa arrimaha shaydaanku uu ka faa'iidaystaa, inta doontaba ha leegata uu ka faa'iidaystaa. Marka horta kolka hore ficilku meesha ha ka baxo, shirkeennaasi deetana ha noqdo ku aan inala taraarin, haddii uu dhacoba ku aan inala taraarin, xadka aan ka bixin. Macnaha dee waxaa loo arkayaa maanta shirkan inuu shirarka iyo shirbeeleedada kale ka duwan yahay, waa xasaasi, waxaa laga fadhiistay dee xukuumaddii iyo deetana siyaasad baa laysku haya, ta laga fadhiistay ku salaysan yahina waaba tan, waa maxaa ka soo bixi, saasuu uga duwan yahay. Sidaa darteedna deetana dadkii oo degan iyo dalkii oo degan maaha dee shir deetana la qabtay oo deetana shir beeloodoo Garxajisnay oo la qabtay maaha, laakiin waa shir deetana xasaasiya oo maanta ah deetana ku lagaga hadlayo siyaasadda ku salaysan weeyaan kale, saasuu uga duwan yahay shirarkii kale. Marka macnaha haddii deetana suuqa wax laga leeyahay, dacanka laga leeyahay, ujeedada laga yar dabqanaya waa halkaasaa laga webinaya. Marka halkaa waxaan leenahay wax qurux badan insha Allah haddii deetana loo fadhiisto, la iska horto oo la isku afkarto, deetana dawe ah oo caafimaad qaba ha ka soo baxo oo dalkeen iyo dadkaba nu eegno.